Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka mid ah mucaaridka Somaliland oo la sheegay in xabsiga jirdil loogu geystay, Soomaaliya oo yeelatay ra'iisul wasaare cusub iyo caqabadaha hor yaalla, Ruushka oo nolosha ku qabtay askar Maraykan ah oo ka dagaalamaysay waddanka Ukraine. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 16-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee, waxaa maanta oo Khamiisa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Maroodijeex la keenay 14 maxbuus oo isugu jira siyaasiyiin labada xisbi mucaarida iyo qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Tiradan oo ah tii ugu badnayd ee arrimo siyaasadeed loo xidho sannadadan, waxaa la soo xidhay 9-kii bishan Juun kadib markii uu bartamaha Hargeysa ka dhacay mudaharaad kooban oo lagaga soo hor jeeday dibudhac ku yimaada doorashada la saadaalinayo inay dhacdo 13-ka Nofembar ee sannadkan. Xubnaha maxkamadda la keenay ayaa kale ah 11 mas-uul oo ka tirsan xisbiga Waddani, hal mas-uul oo isna ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID iyo weliba laba saxafi oo ka howlgala warbaahinta gaarka loo leeyahay. Mas-uuliyiinta ayaa loo diray 7 maalmood oo xabsi ku hayna, iyadoo xeer ilaalintu codsatay in la siiyo wakhti dheeraada. Xubnaha xidhan ayaa dhammaantood loo gudbiyey xabsiga Mandheera kadib markii laga wareejiyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. War ay soo saareen guddida xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa lagu sheegay in jirdil loo geystay mas-uuliyiinta xidhan. Hay-adda ayaa sheegtay in maxaabiistu ay sheegeen in xadgudubyo jirdila loogu geystay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Komishanka ayaa xusin magacyada xubnaha garaaca lagu sameeyey iyo jirdilka, balse waxay sheegeen in si wanaagsan oo aan tacaddi lahayn loogu hayo xabsiga Mandheera. Xiisaddan loo xidhay mas-uuliyiinta sida salmiga u mudaharaadayey ayaa ka dhalatay ismaandhaaf u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah, taas oo timid kadib markii laysku fahmi waayey qaabka loo wajahayo labada doorasho ee ururada iyo ta madaxtooyada. Labada xisbi mucaarid ayaa ku doodaya in doorashada ururadu aanay sharci ahayn, islamar ahaantana ay horrayso ta madaxweynuhu, halka xukuumadduna ay ku doodayso in ururada soo baxa ay noqon doonaan kuwa ka qaybgelaya doorashada guud ee dalka. Mucaaridka ayaa hakiyey mudaharaad ay ku baaqeen 11-kii bishan kadib markii ergo isxilqaantay ay xaajada soo galeen. Lama oga halka uu saldhigan doono khilaafkan hadheeyey Somaliland oo u muuqda mid guud ahaanba saamayn ku yeeshay nolosha guud ee dalka. Weli wararka Soomaalidaynu ku jirnaayee, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ahaa magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumaddiisa. Xilkan oo ah mid si weyn isha loogu hayey ayaa loo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ka mid ahaa xubnaha baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Ninkan oo aan ku cusbayn saaxadda siyaasadda Soomaaliya waxa uu sannadkii 1974-tii ku dhashay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Waa aabba dhalay siddeed carruura. Heerarkiisa waxbarasho wuxuu ku soo qaatay dalalka Soomaaliya, Yeman iyo Maleesiya. Wuxuu in badan ka soo shaqeeyey dhanka waxbarashada, isaga oo soo noqday macallin jaamacadeed iyo guddoomiyihii dalladda waxbarashada ee FPNES. Waxa uu soo noqday guddoomiyihii xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo sidoo kale la taliye ka soo noqday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Xamse ayaa sidoo kale ahaa guddoomiyaha guddida doorashada maamulka Jubbaland ee lagu doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Waxa uu in badan ka tirsanaa kooxda sida weyn uga agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo u sahashay inuu qabto jagadan aadka u culus. Waxaa ra'iisul wasaaraha cusub hor yaalla shaqooyin aad u badan oo hakad galay xilligii kala guurka ahaa. Waxaa sidoo kale looga fadhiyaa inuu maalmo gudahood ku soo dhiso xukuumad tayo iyo shaqaba la timaadda, isla mar ahaantana dalka kala dabaalata xaaladda cakiran ee uu ku jiro, iyadoo sidoo kale laga sugayo inuu sii wado dadaallada xukuumadihii ka horreeyey sida dayn cafinta, dib u habaynta ciidanka, sugidda amniga iyo wada shaqaynta maamul goboleedada. Dowladda Ruushka ayaa gacanta ku dhigtay askar Maraykana oo ka dagaalamayay dalka Ukraine. Inta la xaqiijiyey, laba ka mid a ciidanka Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ayaa lagu qabtay meel aan ka fogayn magaalada Kharkiif. Moscow ayaa sheegaysa in labadan askari ay ahaayeen niman aad u hubaysan oo wata saanad casriya, iyaga oo ka mid ahaa gaasaskii dagaalka ka waday bariga dalkaasi. Xilliga gacanta lagu dhigay waxay si lama filaana u soo dhex qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Ruushka oo ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka. Labada maxbuus ee Maraykanka ayaa kale ah Alexander Drake oo 39 jira iyo Andy Hoyne oo 27 jira.
Kuwaasi oo ahaa mutadawiciin ka tirsan cutub milatari oo Ukraine ah, sida uu sheegay wargeyska The Telegraph. Tan ayaa la aaminsan yahay inay horseed u noqon doonto khilaaf cusub oo ka dhex dilaaca Washington iyo Moscow, waxaana wararkani ay noqonayaan kuwo sii xoojiya xurguftii markii horeba u dhexaysay labada dhinac, kadib markii toddobaadkii hore dil toogashaha lagu xukumay laba askari oo u dhashay dalka Ingiriiska, kuwaasi oo iyagana lagu qabtay dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Ruushka ayaa ku doodaya in ay reer galbeedku ku dhan yihiin dagaalka uu kula jiro Kiyef, isaga oo marar badanna ku goodiyey in aanu u dulqaadan doonin waxa uu ugu yeedhay dhuumasho dhabarku muuqdo. Reer galbeedka ayaa bilowgii dagaalka soo diray ciidan ay ku sheegeen inay yihiin kuwo shaqada ka fadhiistay, isla mar ahaantaana ah mutadawiciin ka garab dagaalamaya dalka duulaanka lagu soo qaaday ee Ukraine, iyagoo sidoo kalena dalkaasi ku daabulaya kumanaan hubka noocyadiisa kala duwana. Balse waxaa taasi waxba kama jiraan ka dhigay dowladda Raashiya oo iyadu gacanta ku dhigtay kuwii soo dagaal tegey, halka ay burburisay hubkii casriga ahaa ee la soo gaadhsiiyey Ukraine. Geesta kale, dowladda Ruushka ayaa horumar lexaadle ka wadda jiidda dagaalka ee gobolka Donbas, kaas oo badanka ku jira gacanta Moscow, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Raashiya. Ciidamada Ukraine ayaa awoodi waaya inay ka baxaan magaalooyinka la hareereeyey, halka Ruushkuna uu ku baaqayo inay isdhiibaan si ay nabad u helaan. Dagaalka halkaasi ka socda ayaa u eg kii magaalada xeebta ee Mariupol, kaas oo markii dambe uu Ruushku ku adkaaday. Geestiisana, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku baaqay in dalalka jaalkiisa ahi ay taageero siiyaan Ukraine, oo uu sheegay in ay la xarbiyayso awood aad uga baaxad badan. Biden ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay lacaga aad u badan ugu yaboohday Kiyef, isla mar ahaantana dhowaan la gaadhsiin doono kaalmo kala duwan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo koobaynaa wararka caalamka. Tan iyo wararka kan xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.